Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad iyo rootiinkeena maalinlaha ahay. Saxaabi karaal naqado, shalay ma idin soo gelinin video. Walaashaan waa xanuunsaday, malaria igu soo booday. Meeshaan malaria waxaa hadda adoo fiican hadda kusoo ridayaan ku dhahay. Meeshaan waxaa maalmahan roobaa noo da'ayay, marka malaria zaa'id waaye. Marka waa iska xanuunsada wallahi. Saas hadda maanta xataa ash ma ihi, kaniinigan weli cunowhaa, laakiin saasay tahay. Waxaan dhahay wax yaraa saacadihii kuu dhimane ma iska dhaafi kartide, iska geli lee video iska geli. Marka Xayaadna waa isaacidaysa, gabarteeda khayr Allah siiyo. Ilaahay maaragta noo dhaafo owlaadda, intaan owlaad haysan owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Waxaa waaye dad maaragta dad haysato deeq waa haysataa ha la dhahay. Marka Ilaahay ha noo dhaafo owlaadda. Wallaahi waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, maalmaha ida xataa iga xanuunsatay, malaria ku dhacday, typhoid waa haayaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahaddaas iskale. Waxaan ku dhahay xanuuna iska jiro markay cimilada isbedesho oo marna kuleelka marna qabow noqdo, saas waaye, xanuunka waa badanayaa. Marka waxaan ku dhahay meeshaan hadda maanta casiriyaan kusoo diyaarinayaa. Marka saxaabay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku siiya. Subscribe haddaa hore iigu saartay, khayr Allah ku siiyo. Haddii maaragtay aad xoogahay hore iigu saarin, subscribe ii saar, like, share, comment dhag kusoo siiya, comment dhiirigelina ii soo qora, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, waa idin duceeyaa markasta, adinkana ii soo duceeya. Meeshaan waxaan kusoo shubtay sokor adiga 4 qaando camal ah, iyo waxaan kusoo shubay 2 xabo ukuna. Midka shaharka jaalaha waa reebtay, hal xabo iyo shaharka cadaanka lee ku daray, iyo waxaan kusoo daray caano budo ah, iyo waxaan kusoo daray cusbo iyo leebito oo hal qaando ah, qaando camal iska qiyaasay, biyo qandacaan ku qasayaa. Marka waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Bur waxaa la qasaa aan ku dhahay rooti aan ka samayn rabo. Marka saasaan u qasayaa, waa rifaaqa, biyaha waa kulul yihiin, qandac waaye, zaa'idna ma qaacayaan. Buluug baanaan kor ka mariyey. Marka laba rooti aan samayn rabaa, laakiin laba maraan kala qasayaa. Marka hal mar waa wada qasi karay, laakiin waa kala qasay, marna xooga midna xoogaa maarata xoogaa waa adkeena, midna jileecan ka dhigayaa. Marka waa kaasaa hadde, midkan waa qastay, waa kanaa. Xayaat waatan meeshaan fadhido, howsha soo dhammaysataan ku dhaha, meeshaan ku fikirayso, telefoon ku fiirsaysaan, meeshaan ku duubay. Marka alxamdulilah, waa kanaa. Marka shaqadii waxaan ku dhahay gurigay gashay, guri hagaajisay aaday. Marka markaas meesha fadhidaba waxaan ku dhahay meeshaas ku fikiraysa, meesha ka bilaabi lahayd shaqada. Waxaa waaye guryaha ida soo hagaajisa, waxa qabata. Anigu waxaan ku dhahay ana inteeda kalaan qabtay, waxaa waaye ma loo deyn kara maahan, iyada laftirkeeda waa xanuunsaneed maalmahan. Marka saa u jiiftidna waa daaleysaa. Marka xoogaa ka yimi cuntida qandhada kaa jabto, waxaa howshaada inaa qabsatid. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay qolka habarteeda hagaajiyeysaa, walaashay macaan ay la joogto, aabahay macaan ii dhalay ay la joogto. Marka waxaan ku dhahay maalmahan farxadeyda ma lasoo koobi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahayna maaragtay walaalaha Allaha noo dhaafo kulligeenba. Marka waa qolkaas ay soo haaqaysaa, usoo tirtiraysaa, habarta usoo hagaaji qolkaan dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Marka waxaan ku dhahay markaan qolka dhameyso, qolka soo hagaajiso, aniga laftirkeyga waa lasoo kormooraa maahan oo ilmo waaye, duubitaanka iyada kaliya ma lagu dhaafi karo. Marka waxaan ku dhahay usoo kormeera, waa fiirinaa, saan yeel, saan yeel, saan yeelaan leeyahay, laano iyada way guri way ku filan tahay tirtirowgiisa iyo haqowgiisa, laakiin duubitaanka xaggiisaan sheegayaa kaamirada. Marka Ilaahay ha noo dhaafo awlaadda, inta awlaad haysan awlaad baari Allah siiyo saalixiin ah. Waalidiinteenna Ilaahay waxaan uga baryaa janno firdowsa cala Ilaahay inuu geeyo, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay maarata caafimaad noo siiyo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Annakana Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Marka inta xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Allah siiyo oo dhiiga dhimirka galo. Qof kastoo wax tabanaysana Ilaahay maaragta waxay ka tabanaysa Ilaahay u sahlo. Qofta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, qofta murugaysa murugta Allah ka dulqaado. Ilaahayna muraadkeena ha sahlo iyo muraadal muslimiin oo dhan. Marka meeshaan dharka habarteed waaye, waa la dhaqa, maanta la dhaqay. Marka dharkaa loo laalaabayaa insha Allah usbuucan haduu dhamaado kulle inay baxda jeceshahay, Nairobi ay nooga maarata aadaysaa. Marka dharkay u laalaabaysaa oo sidaa loo gelinayaa, qof safar ah waa maahan oo hade waxeeda marka loo baangeeya maalin dheer.
Marka hadda waa kaasahay asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga xaggiina ha ahaato, hala arko. Waxaan idin leeyahay maaragtay maalmahan waxaan ku dhahaa daawashadii badneedoo hore malahan, 1000 xataa ma gaarayno, 500 ma gaarayno, 300 aan joognaa. Marka share gareyska badiya, ii share gareeya si maaragta dad badan oo u gaaro. Like-ta saara, comment dhiirin gelin soo qoro. Waxyara noo dhiman. Waxaa la ninkii 100 ku asoomay baktiga ku afuryaana noqonin. Marka isu soo muujiya asxaabey, maxaa idinku dhacay? Share gareyska hore waa iga reebateen, sida hore ma ihdiin. Ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Like-ta xataa sida hore ma ahan, like-ta badiya. Like-ta hadaa badisin fiidiyooga meel dheer oo gaarayaa. Marka burki aan soo qastay oo ii khamiiray. Marka hadda waxaan ku dhahay waxaan digsigan waxaan marinayaa saliid si uuna iga qabsan iyo bur. Markaas markaan soo mariyo, muxuu ahay, waa dhigayaa. Mid saddexaad u baahanaya, burka waa maaragta u badanaya, mid saddexaad u baahanaya. Marka waxaan ku dhahay saasaan usoo jarjaraa. Markaan jarjaro oon saas usoo yaryareeyo kabacdi waxaan dhigdhigayaa meesha. Marka waa kaasaa kii kuskuuska hadda kor aan idiin soo geliyey mahan oo waa dhigdhigay. Midkii oo la fidinayaan fidiyey, sidii ma walahan basiida ku maarata fidiyey. Markaan fidiyey waxaan soo saarayaa shukulaato. Waa ujeediin, shukulaatada waa ku dubayaa, dhexda looga xiraa. Marka saas u dhidkas u dhigaysaa shukulaatada, saasay taa ku helaa jiray. Marka waa ku dhalaashaneed, waxuu ahay ma ahayn tu maarata adag ma ahayn. Marka saas u xiray. Marka saas u xirtid waa soo gedina, labada geesaa ka xiray iyo afka horo, si aynan maaragtay kaaga soo dhiicin, aynan usoo daadanin, aynan banaanka ugu soo bixin. Marka saasaan labada gees uga xiraa, fartan dhagdhag ku siinaa. Cajiinkan wuu jilcan yahay, waxaan jilic uga dhigtay kanuu ahay. Marka saasaa ugu dhisaa, maarata geesaa uga xiraysaa. Waa kaasaa jag aan soo siiyey. Meeshaan ukuntii iyo waxaan soo qasay markuu cabaar qamiiray iyo caano aan isku soo qasay. Korkan waxaan ka marinaa rootiga. Rootiga waa kana soo qamiiray, ujeediin. Korkan ka marinaya, waa dhigaya. Mid kale koraan ka marinaya, waa dhigaa asagane. Marka maanta waxaan ku dhahay ku casriyeysanaynaa. Ilmaha iskuul dugsi ma jiraan, fasax waaye, xaafadaa la wada joogaa, dadka way joogaan. Marka waxaan ku dhahay ku casriyeysanaynaa insha Allah badnaa berri iyo maanta. Waxaan ku dhahay casriyadeena banaanka waaye. Ilaahay maaragta caafimaad hana siiyo insha Allah. Aabana waa ii jooga, abaayo waa joogtaa, ilmaha way joogaan. Waxaan dhahay casriye kala kacsan inaan samaysano waaye. Meeshaan shaaheyna, cadeyskeena, waxayna dhag ku siisano. Marka hadda waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay rootigiiaan kor ka marinaya caanaha markaan soo dubay, waa kaas kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux, bushbush, macaan, caraf. Waa kaasa hadda fooradeena caalamiga ahayd aan kusoo dubanay, waa ujeediin. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay hadda waa soo qaaday caanihii kor ka marinayaa. Caano macaanaan haystaa aan kor ka marinaa iyo maaragtay shaahi lagu cabayaa. Qoftii aan rabinna ma laga marinaayo, rooti kaligiis aan uga dhigayaa. Qoftii rabtana korka looga marinayaa. Waxaan ku dhahay xor, wax ma jiraan oo la isku qasbaayo. Marka hadda waa kana intaana waxaan u wadaa aabe ama rabaa inuu maaragtay ku casriyeystay abaayo. Marka waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, khayr Allah idin siiyo. Meeshii waxaan ku dhahay casirkii markii oo la dukaday aan meeshaan xaaqay, aan nadiifiyey, bilbilay. Waxaan ku dhahay nadiifaan kasoo dhigay, waa ka bilbilad meesha daashka oo waxaa waaye lagu sheekeysanayay. Casirkii markuu aaba baxaan xaaqay. Marka laakiin waa daba mariyey, kuma soo dhex dirin maaragtay rootigan la dubay iyo waxaan waa ka dambeeyey, waxaas dhan waa ka horreeyey, laakiin waa daba marshay. Marka hadda waa kana hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, meesheena waxaan ku dhahay daashkeena, fadhigeena waa fadhigeena, waa fadhiga anaga aan leenahay waaye. Marka waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabey, saxaabey, waxaan leeyahay kor ii qaado, kor ii qaado, maamadiinaan ahay, kor ii qaado, khayr Allah idin siiyo. Aad aad mahadsantihiin hadda intaan nala soo gaartay, waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo, jisadiina jannaan leeyahay. Ilaahay maaragtay